Dhaqan markuu yimaado uu yimaado, waxaa maaragtay kusoo dhuunta, kusoo soo daba raaca, maxaan ku yidhaahdaa, ereygii dhaqankaas. Waxaa la yaab leh marka intaa keliya ma ahee, dhaqanka cusub oo aad qiimo siinaysa sibuu u saameeyaa, xataa waxaan loo baahnayn ayaa maaragtay layska raaca. Tusaale ahaan haddaan usoo qaadno Soomaalida, gabdhihii hore waxaa loo bixin jiray Batuulo, Kaltuumo, Isniino, Muumino, Tiyo iyo wax la mid ah. Marka Faransiga noo yimid oo aan aragnay ina maaragtay waxoodii aan qiimo siinayno, waxaan bilaabnay Sterling, Barliin, England ayaa waxaa loo noqday. Laakiin haddii aan u bixino, maxaan ku yidhaahdaa, Qoryooley ama Isku Shuban aan u bixino, waa ceeb. Marka taas waxay ku tusaysaa dhaqankii xataa in si fiican ay maaragtay.
Baan madaxweynaha iiga sidaa salaantaan iga guddooma, waad mahadsantihiin. Haddaan usoo weecdo dhinacan xidhiidhka ka dhexeeya akademiga AGA, Akademi Goboleedka Afka Soomaaliga, iyo Jaamacadda Jabuuti. Jaamacadda Jabuuti un odhan maaye, waxa weeye 23 jaamacadood oo gobolka ku bahoobay iyay ka mid tahay Akademiga Af Soomaaliga. Allah yarxamo Professor Afrax, markii uu xaggan yimid 23 jaamacadood iyo 21kii kula saxeexday xaggan heshiis. Waxaan ka hayaa, uu yidhi, waxa weeyaan akademigu waa jaamacad, sidaa u ogaada, waa jaamacad ku takhasustay af Soomaaliga kobcinta, waa jaamacad ku takhasustay dhowrista, kobcinta, xanaaneynta, horumarinta afka hooyo, af Soomaaliga.
Horta ummad ahaan waxaan badbaadnay maalinkii la qoray farta, yani waa maalinkaasaan yaan badbaadnay jiritaan ahaan yani. Habase noqotee intii ay dowladdii qortay jirtay, qoraalka far Soomaaliga iyo ku camalfalkiisu ma dhaafin dalkii Soomaaliya, loogamana gudbin heer uu yeesho af Soomaaligu maktabad amase buugaa ku filan oo muddo soo qornayd oo tifaftiran. Haddaba afka qoraalkiisa kolka laga yimaado 90kii wixii ka dambeeyey, waxaa ka bilaabmay Jabuuti nashaad uu hogaaminayay ama dadaal uu hogaaminayay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa inaanu afku ku dhimanin burburkii dowladnimada Soomaaliya ee laga reebo oo iskiisa loo badbaadiyo. Marxaladaas waa marxaladda la qoray bugaagtii ugu badnayd ee af Soomaali lagu qoro. Yani burburkii wixii ka dambeeyey ayaa ay maktabaddu, yani bugaagtu ama ha saxnaadaan waxa ku qoran ama ha qaldanaadaan, waxaa ka daba tegaya cid aqoon-yahanka ayaa saxaya oo ka daba tegaya. Laakiin inaan yeelanno maktabad iyo buugaag dee loo noqon karo, marxaladaas ayay maaragtaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu Waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.